Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Qodobada aan daawadayaal barnaamijkeedin kugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya, sida aynu wada ogeyn, golaha wasiirada ee Soomaaliya sharci ayay soo saareen oo doorashooyin. Haddaba waxaa leeyahay qodobada qaar ee sharciga ku jira waxay durbe culays weyn ku noqdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana leeyahay waa sababta koowaad ee ay Puntland uba diiday in ay aqbasho waxa ka soo baxay golaha wasiirada. Haddaba sharcigan culayska uu ku yahay labadan mas-uul muxuu yahay, qaab noocee ayuu u dhigan yahay? Waan kala furi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, dhowaan waxaa baraha bulshada qabsaday hadalhayn weyn oo ku saabsan in magaaladii shiid tahay, xaalad aad u culus ay dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan ay galeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddii maanta ee Jimcaha kadib warbaahinta la hadlay ama muuqaal laga soo duubay ayaa waxa uu madaxweynuhu kaga hadlayaa in magaalada aysan shiid ahayn. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka waddanka iyo sida sharciga golaha wasiirada ay uu u rajeynayo inay baarlamaanka meel mariyaan. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalka madaxweynaha, isagoo weliba qaar ama iyadoo aan ognahay waddanka meelo badan oo ka mid a dhalinyarada inaysan shaqo hayn oo shaqo la'aan baahsan ay tahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhalinyarada qaar uu leeyahay dadkii baraha bulshada ka qaylin jiray ee mashaqaystayaasha ahaa ayaa lacag la'aantu ku dhacday, iyadoo aan ognahay in magaalada ay shaqo la'aan baahsan ka jirto. Haddaba khudbadda madaxweynaha ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa ay mar qura garabka ka soo istaagtay Raila Odinga, ninkii musharaxa u ahaa Kenya ee u tartamayey, iyada oo weliba horey si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay inay u tartanto xilkaas, gaar ahaan madaxweynaha, una sheegay in Jabuuti ay Soomaaliya taageerayso, laakiin taas mid ka duwan ayay Fowsiyo garab istaagtay Kenya. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaynu kugu soo gudbin doonaa iyo saameynta dowladda Soomaaliya ay arrintan ku yeelan karto. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay weriye Yuusuf Cabdi Shire, anigoo Cabdillahi Daacada ayaa idinla socodsiinaya. Inta aanan barnaamijkeena oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Muuqaalka like-ta inoo saara oo inoo qurxiya, channelka subscribe inoo dhaha, commentiga wixii aragtiyadiina ah. Labada qodob ee Farmaajo iyo Siciidani culayska ku noqonaya, aragtidaada maxaa kaaga baxay? Sharcigaanse haddaa fiirisay sida uu usoo baxay ee golaha wasiirada ay usoo saareen, baarlamaanku ma u ansixin doonaa? Suurtagal ma kula tahay? Aragtidaada muhiim ayay inoo tahay. Yuusuf, soo dhowow. Sida aynu wada ogeyn, golaha wasiirada ee Soomaaliya sharcigii ay soo saareen waxaa dhashay doodo kala duwan, dadka siyaabooyin kala duwan ayay uga hadleen, laakiin qodobka 36aad ee sharcigan ku jira waxaa leeyahay wuxuu saameyn iyo culays ku yahay nidaamka madaxweynaha xilka qabanaya sida uu musharax ku noqon karo. Maxaa sharcigan uu Siciidani iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga hor istaagayaa inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaad ogeyd in Khamiistii shalay ay meel mariyeen golaha wasiirada sharci cusub oo la sheegay in Soomaaliya uu ku hogaaminayo inay aado doorasho qof iyo coda. Runtii wixii arrintaasi ka dambeeyey waxay dadku aad u hadalhayeen sharcigan iyo sida uu maaragtay u saameynayo dad ay ku jiraan siyaasiyiin xildoona oo xilliganna kasoo horjeeda madaxweynaha talada jooga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo iskhilaafsan yihiin. Marka labada nin ee sida weyn loo hadalhayo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii labaduba ah laba xubnood oo saameyn badan doorashada la filayana soo socotana la filayo inay saameyn ku yeeshaan. Marka waxaa la isweydiinayaa oo kale, ma waxaa la rabaa oo sharcigan loo sameeyey in labada nin lagu reebo oo tartanka looga reebo, oo waa qorshe ay Villa Soomaaliya degtay oo la leeyahay labada nin ayaa lagu diidan yahay oo la rabaa in looga jaangooyo mustaqbalkoodii siyaasadeed? Waa doodahay dadku hadal hayaan. Nuqul ka mid a sharcigan, Cabdullaahi, doorashooyinka waxaa ku jira qodobo xujo ku noqonaya musharaxiinta madaxweynaha. Sida uu dhigayo qodobka 36aad ee shuruudaha doorashada madaxweynaha ee sharcigan, waa in musharaxa jigada madaxweynaha u tartamaya muddo 2 sannadood ka hor ah oo ku noolaa dalka.
Qodobkan wuxuu sidoo kale u muuqdaa inuu xujo ku noqonayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagu tan iyo markii xilka uu wareejiyey u wareegay noloshiisana ku noolaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidoo kale sharcigan wuxuu dhigayaa in musharaxa madaxweyne uu 6 bilood ka hor iska casilay haddii uu hayo xil fulin dowladeed, marka laga reebo madaxweynaha xilka markaasi haya. Qodobkan ayaa isna xujo ku noqonaya Siciid Deni oo doorashadii hore u tartamay xilli madaxweyne isagoo madaxweyne ka ah Puntland, balse sharcigan ayaa midaas diidaya oo ka hor istaagaya. Waxaa adkaan doonta sida muuqata in musharaxiinta damaca uga jira kursigan uu ku fadhiyo madaxweyne Xasan ay aqbalaan sharcigan uu madaxweynuhu rabo inuu marsado baarlamaanka, iyagoo horey meel adag uga istaagay afartii cutub ee dastuurka ee horey wax looga bedelay. Middan, Cabdullahi, waxay ka dhigan tahay in dalka uu lagu hala sii gelayo qalalaasa siyaasadeed, waxaana isha lagu hayaa halka ay ku biyo shuban doonto arrintan oo dhinacyadu uu dhinaca kale ku eedeynayo in uu isagu waxsad bursanayo.
Markaa fiirisid, Yuusuf, ay ka keeneen ama hadda ka muuqata inay ka imaan doonto ugu horeysa hadda la arkaba madaxweynaha xilhayntiisa, gaar ahaan musharaxa tartamaya ee xilkan la rabo inuu u tartamo. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin aad u badan oo xilliga doorashada soo baxa oo wadamo kale oo caalamka ah ka yimaada kuna noolaa. Culays weyn ayay ku tahay. Weliba waxaa leeyahay sidoo kale qofka musharaxa ah, qodobka ku jira sharciga waxaa ka mid ah musharaxa tartamaya waa inuusan jinsiyad kale haysanin oo uu Soomaali oo keli ah haysta. Sida aan ognahayna musharaxiin waxaa jira dhalasho wadamooyin kale haysta oo tartama. Baarlamaanka oo kale sharcigan se maxaa laga filan karaa, Yuusufo, inay bal sharcigan ma meel mariyaan, ma inay dooda ka keenaan, ma inay wax ka bedelaan? Sida aynu ognahay waxaa jira musharaxiin ama xildhibaano badan oo mucaarada oo baarlamaanka ka mid ah, Shariif Sheekh Axmed oo xubnaha mucaarad ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad ka mid ah ayaa xildhibaano ah. Sharcigan marka baarlamaanka ka waran rajada laga qabo, ma dowladda sidii afartii cutub ee ugu horreysay ee wax ka beddelkii dastuurka siday ku marsatay hal mar idhaafsiida ahayd miyay ku mari doontaa, mise kan wuxuu noqon doonaa mid lagu dhego oo culays ay dowladdu kula kulanto taasoo dib u dhiga?
Cabdullahi, markaan fiirino sharcigan iyo sida uu meelmar ku noqon karo, dad badan waxay rumaysan yihiin baarlamaanka Soomaaliya inuu ka gudbi karo. Dadkaasoo ku jira anigu. Marka sababtay dad badan u rumaysan yihiin arrintaasina waxay la xiriirtaa baarlamaankii ayay dowladdu si weyn u kala qaybisay. Qaybtood waxay siisay xilal, qaybtood waxay siisay mashaariic, qaybtood waxay siisay dana gaar ah oo iyagu ay leeyihiin. Marka mar hore ayaa laga baaraandegay hay-addaasi inay noqoto hay-ad wixii loo baahdo laga fushado oo dadkii ugu sarreeyey ama dadkii loo arkayey inay dhaqdhaqaaq lahaayeenna la laaluusho ama xilo lagu laaluusho ama dana kale ama bisnisyo ama sharciyo iyo wax lamid a. Marka xeerkan kuma daahi doono baarlamaanka. Xalay waxaan arkayey xubno ka tirsan baarlamaanka oo ilaa 7 xubnood gaaraya oo ku shireeyay magaalada Muqdisho oo shaaciyey in ay arrintan kaga soo horjeesan doonaan baarlamaanka. Laakiin 7 xubnood maxay ka bedeli karaan in ka badan 300 oo qof oo arrinta ugu weyn ee isweydiinayaan, ama 250-ka golaha shacabka maxay ka bedeli karaan? Marka dad badan waxay rumaysan yihiin, ama siyaasiyiina ama bulshada qaybaheeda kale ah, in baarlamaanka uu xeerkan meel marin doono, sababtoo ah qof walba wuxuu xasuusanayaa xeerkii midkan ka weynaa ee ahaa wax ka beddelkii dastuurkii dhammaa ee Soomaaliya ayay maalin cad gacanta u taageen xildhibaanadii baarlamaanka oo 4 cutub oo ka mid a wax laga bedelay. Marka uma daahi doono baarlamaanku xeerkan ama sharcigan cusub sidaan aaminsanahay oo uu ka gudbi doonaa.
Weliba sida aynu la soconno, marka hore waxaa la isweydiinaya baarlamaanka maxay arrintan ku bedesheen arrintii dastuurka, maxaa xildhibaanada go'aanka sidaan ah ay ugu degdegeen? Laakiin mar dambe waxaa soo baxday in xildhibaanadii qaar ee reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu nooga bedeshay, ama ay soo baxayeen warar soo baxaya ay sheegayeen in madaxweynaha uu uga bedeshay in guddoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la siiyo oo xil loo aas-aaso, taasoo xildhibaanada gobollada waqooyi runtii ay kasoo horjeesteen. Waana waxyaabaha aynu dhihi karno dowladdu dhowr weji oo kala duwan ayay baarlamaanka kula dagaalamaysaa inay ku qabsato. Halkaas ayaan qodobkaas uga gudbaynaa. Khudbaddii maanta ee madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey dad badan ayaa dhaliilo ka keenay, iyagoo ku tilmaamay madaxweynaha in fariinta uu gudbiyey maanta laga wanaagsanaa inuu dhalinyarada ku digto. Madaxweynaha hadalladiisa maxaa ugu muhiimsanaa? Wuxuu sidoo kale dhinaca kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka waddanka.
Cabdullahi, khudbadda uu ka jeediyey magaalada Muqdisho oo gaar ahaana masjidka madaxtooyada Soomaaliya ayuu kaga hadlay madaxweynaha Soomaaliya xaaladda waddanka. Wuxuu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan shiidka ama dhaqaale xumada ay wajahayaan in badan oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wuxuuna yidhi dadka waxaas ku mashquulsan ama arrimahaasi ka sheekaynaya waa kuwo xiriir la lahaa argagixisada Al-Shabaab oo laga joojiyey dhaqaalihii iyo waxyaabihii ay heli jireen. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi wuxuu tusaale usoo qaatay dhismooyinka iyo howlaha ganacsi ee ka socda magaalooyinka Soomaaliya sida Muqdisho, Baydhabo iyo meelo lamida, oo uu leeyahay shalay markii uu waddanku burbursanaa ama dhibaatada ka jirtay shaqo abuurkaasi ma jirin, laakiin maanta noloshii dadka caadiga ahayd way socotaa buu leeyahay. Lacagtii laga heli jiray siyaasadda iyo argagixisada iyo wax kala gudbinta ayaan joojinay, iyaduna way sii taagnaan doontaa, ayuu khudbadda uu masaajidka uga jeediyey dad mas-uuliyiin u badan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro dowladeed oo halkaas fadhiya uu u sheegay. Marka waxay u muuqataa madaxweynuhu inuu arrintaasi uu u leexiyey dhinaca argagixisada, uu leeyahay qof Al-Shabaaba unbaa dhaqaale laga joojiyo, qof dhallinyara oo shacaba arrintani ma saameyneyn. Marka dad kalea horey isku weydiiyey, Cabdullaahi, sidan oo kale su-aalo kuwan la mid ah, waxayna sheegeen inay arrintani la xiriirto mid siyaasadeed, oo waxaa lagu eedeeyey kooxdii hore Nabad ee Nolol qaybtood inay abaabulayaan oo arrintani ay wax ka og yihiin. Marka dad kale tusaale waxay usoo qaadanayaan warka madaxweynaha maanta inuu u dhigmo gabadhii la yidhi hadda ka hor waxay ka tirsanayd qoys ladan oo Faransiis ah oo dad gaajaysan markay u timid weydiisay sababta ay safka ugu jiraan oo la sheegay inay gaajayso, oo waxay ku tiri dadkani maxay fayl ugu jiraan? Saa la yidhi rooti, rooti bay fayl ugu jiraan oo waa gaajaysan yihiin. Say tiri oo may keeg cunaan, maxay rootiga ku falayaan intaasoo qof markay fayl u gelayaan rooti may keeg iska cunaan? Marka yani waxaa laleeyahay madaxweynuhu waa warmoog oo baahida iyo duruufaha dadku ay ku nool yihiin ma oga. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa caawa wixii ay cuni lahaayeen inaysan haysan, ama haddii ay caawa haystaan wixii ay beri cuni lahaayeen aysan haysan. Ilaahay baa dadka irsaaqa, laakiin dadka Soomaalida ee ku nool koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho qaybtood waxaa lagu tilmaamaa dadku inay ku nool yihiin maalintii wax ka yar $1. Waa qayb ka mid ah faqiirnimada ama nolosha hooseysa ee dunida, meelaha dabaqadaha ugu hooseysa ayay dadkeenu ku jiraan runtii, sababtaa dalku wax soo saar badan ma lahan, shaqo abuur ma leh, shaqooyinkana inta ladan unbaa hesha. Marka aragtida noocaasa ayaa madaxweynaha lagu dhaliilaya, oo waxaa laleeyahay madaxweynihii isaga unbaa dee keeg cunaya, laakiin dadkii war uma hayo.
Dadkii rootiyii cunayaan waaye. Aada u mahadsantahay, Yuusuf. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dhinaca kale, ugu dambeyntiina, Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa maanta waxa ay si cad u sheegtay inay taageerayso Raila Odinga. Arrintan ayaana waxay noqotay mid dhaawac weyn u keenaysa dowladda Soomaaliya, maadaama ay dowladda muujinayso taageeradeeda Jabuuti iyo sidoo kale musharaxa Jabuuti u tartamaya. Fuusiyo dhowaan ayay kasoo muuqatay warbaahinta iyadoo shir jaraa'id qabatay, waxayna sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad uu ka hor istaagay inay tartanto. Weliba waxyaabaha dadka ay si aad hami badan ay ka lahayd kursigan tartankiisa, weliba rajo badan ay qabtay. Ka aragtaan sawirro muujinaya taageerada ay la garab taagan tahay Raila Odinga ayaa ay soo gashay, iyadoo weliba qoraal dheerna soo saartay oo ay taageeradeeda ku muujinayso. Dad badan arrintan waxay u arkeen aarsi ay ka aarsanayso dowladda Soomaaliya iyo qaabkii loola dhaqmay ee rajada ay lahayd looga soo hor istaagay ama looga soo horjeestay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo Cabdilaahi Daacada ayaa idinla socodsiinayey, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaana igala qaybgalayay barnaamijkan. Mid lamid ah inta aynu ku kulmi doonno, akhyaarta aynu jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgeliyo.